Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland ahna musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ku sugan ayaa kulan duceedya la qaadanaya xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland ee baarlamaanka 11aad, xilli saacado kooban uu ku sugan yahay caasimadda Muqdisho. Maxay tahay kulankooda? Maxay kaga hadlayaan? Ajendaha ugu weyn waa sida waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan intuu hawada ku jiro Sheekh Aadan Madoobe oo iska casilay xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran xilli uu maanta qaatay shahaadada isdiiwaangelinta u tartamida xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Waa idiin soo gudbin doonaa maxaa ku qasbase barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan. Waxa uu kaloo barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, intuu hawada ku jiro guddiga doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka 11aad oo maanta diiwaan geliyay musharaxiin dhowr ah u tartamaya guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale ku-xigeenadooda yaa uga cadcadsa. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii taa markii ku guureysay uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Puntland ahna musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka gala deegaanada Puntland iyo Jubbaland, sida ay sheegayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Deni oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya inuu xildhibaanada kala hadli doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya, habka ay ku wajahayaan rabitaanka kacdoonka ee Deni iyo in xildhibaanada ay codkiisa siiyaan. Xogta helna ayaa sheegaysa in sidoo kale ay kala hadli doonaan musharax ay u codeyn doonaan haddii uu ka haro wareega koowaad ama kan labaad ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Deni ayaa soo saaray ilaa 40 xildhibaan, halka 30 iyo dhowr xildhibaan oo kasoo baxday maamulka Puntland xisaabsanaya, wuxuuna sidoo kale isku halinaya xildhibaanada kasoo galaya Jubbaland ee soo saaray saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaam Axmed Doobe, taasoo siinaysa taageerida ku dhowaada 75 mudane oo golaha shacabka. Hase yeeshee tiradaasi kadib ayayna codeen sida Deni uu xildhibaano kale ku heli doono, iyadoo sanadkan la rumaysan yahay in ugu yaraan shan musharax ay heli karaan ku dhowaad 50 cod iyo in ka badan wareega koowaad ee doorashada Soomaaliya. Macadda musharaxa uu Deni taageeri doono haddii uu haro, balse waxaa la hubaa inuusan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu horey u sheegay in sababtuu isku sharaxay ay tahay in kursiga uu dhaafiyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Horey waxaa u jira Deni la rumaysan yahay inuu taageerayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada isugu dhow yihiin, balse hadda xiriirkooda aad sidii hore ahayn kadib markii uu qaatay go-aan uu isku sharaxayo. Kulanka Deni isu soo yeeray xildhibaanada ayaa imaanaya iyadoo ay jirto inuusan weli lahayn dhaqaale ku filan oo doorashada uu ku galaya, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta uu iska haleynayay uu sheegtay inay taageeri karin, sida xogta aan ku helnay. Si kasta haatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee ka imaanaya baarlamaanada deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo kulan duceedyo kala duwan la qaadanaya saacadihii tagay. Siciid Deni ayaa dhowr saacadood ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse kulan duceedyo kala duwan ayuu horbaba la bilaabay xildhibaanada labada dhinac laga soo doortay ku sugan Muqdisho, wuxuuna intaa ka dhiman doorashada Soomaaliya kusii sugnaan doonaa caasimada Muqdisho, isagoo xilkii kusmaha maamulkaasi kusoo wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Maxamed Cusmaan Karaash. Si kasto ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Imaaraadku Carabta ay sheegeen inay ugu baxeen taageeradiisa kabka doorashada Soomaaliya, balse xogo kale aan helnay ayaa sheegaya amba tibaaxaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu janjeeri doono safar kooban magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska, halkaasoo kulan duceedyo kala duwan la qaadan doona, iyadoo xubno kamid ah xukuumaddiisa golaha wasiirada halkaasi kaga horeeyeen shirkad shidaal oo sahminaysa shidaalka Soomaaliya ayuuna heshiis kula geli doonaa haddii uu noqdo madaxweynaha soo aadan, wuxuuna qarashaad gaaraya adduun lacageed dhan 15 milyan oo doolarka Mareykanka hore usoo qaadan doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Sanadkan saameyn muuqato kuma lahan wadamada Khaliijka, walow aysan marna ka maqnayn, balse sidii hore uma kaabayaan, iyagoo magaalada Muqdisho ay ugu sugan yihiin dad ilbaxyaal ah amba sirayaal amba afhayeen u gaar ah, kuwaas u baarayo musharaxiinta ay maalgashanayaan iyo kuwa uga cadcad, walow aysan sanadkan sidii hore aysan qarashaad aada u fara badan ugu xoobin doonin xildhibaanada dhinacyada duwan ee kasoo kala jeeda ama musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkeena. Markaana Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, maantana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka iyo dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa shirkiisii jaraa'id ku shaacay inuu iska casilay xilkii u hayay xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed. Sababta ayaa waxay ku sheegeen Inuu hoggaansamayo sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee ku aadan qodobkiisa la xiriira in qof isku sharaxayo guddoomiyaha baarlamaanka uu mar hore iska casilo haddii uu xil ka hayo xisbiyada siyaasadda ee ka jira gudaha dalka. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo ummadda Soomaaliyeed sida uu qabo dastuurka qaranka ee kumeelgaarka qodobkiisa 65aad farqadiisa saddexaad oo nafareysa qof kasta oo u tartamaya guddoonka golaha shacabka mise guud ahaanba baarlamaanka Soomaaliya inuu iska casilo xil kasta uu hayo xisbi siyaasadeed. Sidaa daraaddeed waxa uu caddeeyay ummadda Soomaaliyeed inaan iska xasilay xilkii aan ka hayay xisbiga Himilo Qaran, ayuu yidhi Shariif Aadan Sheekh Madoobe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haddii uu ku guuleysto xilka guddoomiyaha golaha shacabka uu sinaan doono dhinacyada siyaasadda dalka kana shaqeyn doono cadaalad. Haddii Ilaahay igu guuleysiiyo, waxaa noqon doona oday Soomaaliyeed oo u siman dhammaanba garabyada siyaasadda ee dalka. Cadaalad iyo sinaan ayaan ku mawduuli doonaa, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe. Hadalkan kasoo yeeray iyadoo maanta la bilaabayo diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta u taagan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib doorashada labada guddoon ee la qaban doono 26-ka iyo 27-ka bishan ayaa lasoo dhaweeyay, taasoo kuusii muujin karta in tallaab kale hore loo sii qaaday hanaanka dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya, taasoo sanadkan Soomaaliya u nugushahay iyadoo sanad iyo dhowr biloodba sii cagcageynayso muddaxileedkan gabaabsiga ama marxaladda kala guurka Soomaaliya ay ku daahday. Soomaaliya ayaa ka hor 17-ka bisha soo aadan ee May haddii ay meel u dhicin doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee laga goosan karaa kabkii dhaqaalada reer galbeedka, taas oo sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay kahor markii uu sheegay wasiirkii maaliyadda ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Bile in sagxaddu ay tagtay miisaaniyadda Soomaaliya oo kabkii reer galbeedka ku kabayay shaqaalaha bixintooda mushaaraadka ciidanka iyo sidoo kale guud ahaanba hanaanka geedi socodka Soomaaliya. Balse way weyn doontaa Soomaaliya xil reer galbeedka ku goodiyeen ka hor bisha May kala barkeeda haddii meel u dhici weyso doorashada madaxtinimada Soomaaliya ay usii dhici karto amba laga goosan kara dhaqaalahaas. Balse haddii 26-ka iyo 27-ka la doorto labada guddoon ee golaha baarlamaanka 11aad labadiisa gole ayay noqon kartaa in ifafaalo wanaagsan oo sii muujin karto horudhaqaaqis wanaagsan iyo tilaabo kale hor loo sii qaada. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkan, halkani waa Xanta Wararka. Haddii taa markii kugu wereysay kusoo gaara, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada hore sidaan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawade, haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaska, waxaan xasuusinaa share, like saar, qaybta aragtada noogu reeb, waa inuu muhiim. Mahadsanid. Ugu dambeyntii, guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ee aqalka sare ayaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaasha labada aqal iyo ku-xigeenadooda. Musharaxiinta ugu horeeyay in la diiwaangeliyay ayaa waxaa maanta noqday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaan Maxamed Cumar Cali Cananuuga oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Dhinaca kalese, guddiga doorashooyinka aqalka sare ayaa dhankooda iyana diiwaan geliyey musharaxa guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen oo ay u tagan yihiinba musharaxiin fara badan. Muddo 3 cisho ah ayaa socon doontaa diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka labada gole. Waxaana ugu soo horeeya doorashada guddoonka aqalka sare oo la qabanayo 26-ka bishan, halka maalinta xigta ee ah 27-ka bishan la qabanayaba doorashada guddoonka golaha shacabka. Si kasta haatee, Soomaaliya ayaa ku dahday marxaladda kala guurka doorashooyinka, taasoo kuusii muujin karto in ay culeyso dhinacyo kala duwanba ay kuusii yeelan karto, balse dhinac ayay usii dhici kartaa iyadoo dhinac kale usii ridi karta hanaanka geedisocodka Soomaaliya oo sanadkan ay ku daahday marxaladda kala guurka, taasoo qayb ka qaadan karto in la dejiyo doorashooyinka Soomaaliya waqti ugu habboona lagu soo gabagabeeyey marxaladda kala guurka doorashooyinka. Musharaxiinta ugu badnaa ayaa kusoo qulqulaya Soomaaliya, walow isbeddel lagu sameeyey sanadkan lacagaha ku baxaya isdiiwaangelinta guddoonka labada gole, ku-xigeenada ta madaxweynaha, iyadoo laga dhigay 20,000 oo doolarka Mareykanka, ay yidhahdeen 30,000 oo doolarka Mareykanka guddoonka isdiiwaangelinta, halka laga dhigay isdiiwaangelinta madaxweynaha lacag qarashaad gaaraysa 40,000 oo doolarka Mareykanka, ku-xigeenka ayaa laga dhigay 15,000 oo doolarka Mareykanka. Daawadayaal, si kasta haatee, loolan aad u xoogan ayaa sanadkan ka socda, iyadoo musharaxiin aad u fara badan u hanqaltaagayeen, walow marxaladii kala reebtada waqti xadirkan la joogo oo musharaxiin muddo badan dhahayo musharax madaxweyne ayaa daaqada kasii bixi kara saacadaha soo aadan iyo maalmaha xiga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa magaalada Washington dalka Mareykanka kaga qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ah ee yeeshaan hay'adaha lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunkaba. Shirkan oo sanadkii mar la qabto ayaa waxaa ka qayb galayay wasiirada maaliyadda dalalka qaybta ka ah hay'adaha lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo xubno kaleba. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaana shirkan ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimaha maaliyadda Soomaaliya, halka ay mareyso dadaalada lagu jiro in deyn laga cafiyo Soomaaliya. Sidoo kale, Wasiir Beyle ayaa intuu shirkan socday kulamo kala gaar ah la qaatay mas'uuliyiinta labada hay'adood oo ay ka doodeen barnaamijka horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sane lasoo dhaafay waxa ay dadaalo ugu jirtay sidii Soomaaliya loogu cafin lahaa deynta Soo dhaafay, waxaana dadaalo ku jirtaa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta, waxaase mas'uuliyad ka yihiin xukuumadda ay dhowr jeerba ka qayb ka galeen shir looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Saaxiibayaal, si kasta haatee Soomaaliya iyo hanaankeeda deyn cafinta ayaa soo bilaabatay 2016-kii, iyadoo meel wanaagsan ay mareyso daawadayaal. Guud ahaanse waanageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawad, waxayna madala muuqaalkan kiis xigay insha Allah. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo.